Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Khaatumo ayaa ahayd mid aan deganayn maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo ay sheegeen inay xilki ka qaadeen madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana maanta arrintaasi wax ka weydiinay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh sida uu arko xilka qaadista ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Khaatumo.
Xigaha iyo dhowrkaa xildhibaane ag joogjoogaana way shireen. Madaxweynaha Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyana eryeen. Waxaan xusuustaa war dadkan ay u yeedheen afar qof ama shan qof ama lix qof oo baarlamaan ku jira oo lagaba saaray oo dembiyaday galeenna meel walba raadkoodii yaallo, intay isu tagaan oo qol madow galaan oo dadkaana u yeedhaan, dee awood iyo sharci islaamnimo iyo soomaalinimo iyo ibni aadamnimo toonna awooday ugu leeyihiin inay taa yeelaan ma ay jirto. Laakiin waxa weeye warkii ahaan jiray cadkanow ama anigu ku cunay ama ku ciideeye, haddii tabtaannu waxu rabno iyo danaha gaarkaanu leenahay nalala qaadan waayo, waxaan lugtaannu ku walaaqanaynaa. Xoorkii odhan jiray walaa haddaba lama ledo, tii unbayna ku socdaan. Mid ay micno micnaheed yeelanaysana maaha. Magaaladan Buuhoodle waa nabad qabtaa, walilaahi alxamd.
Sidoo kalena waxaanu wax ka weydiinay madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu ku salaysnaa heshiiska uu la galay Somaliland, waxauna ku jawaabay.
War Somaliland annaku si mas-uulaanu ula dhaqmaynaa. Waxaanu ku heshiinay ama daba joognaana waxa weeye ciidamadoodu meelaha ay joogaan inay noo soo dhaafo.
Xubno ka mid a xildhibaanadii iyagu mooshinka ka keenay madaxweyne Cali Khaliif oo aanu wax ka weydiinay xilka qaadista ay ku sameeyeen madaxweyne Cali Khaliif ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad moodaa in dad badani ay isweydiinayaan oo leeyihiin oo qoladii xilka laga qaaday ee madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan inay haddeer ku andacoonayaan oo iyagu dadka ku jahwareerinayaan annaga xilna lagama qaadin, kooramkuuma buuxin iyo hadallo aan soconayn. Nimankani madax bay u ahaayeen dadka iyagaa loo doortay. 3 sano iyo 3 bilood buu hadda madaxweynuhu uusan waddankan uu madaxweyne ka ahaa oo dadkan iyo deegaankan loo doortay. Wixii loo doortayna waxay ahaayeen dad daalan iyo daldhacan, xorayn iyo midayn. Dadkii daalanaana sidii unbay u daalan yihiin, oo hadday qalbi tahay iyo hadday maal tahayba way ka daaleen. Dalkii dhacnaana sidii unbuu dhacay. Intii aanu gacanta ku haynay waa la sii dhacay. Madaxweynuhu meeshii aanu ku dooranay 2014-kii bishii sideedaad bay ahayd, Saaxdheer bay ahayd. Maanta waxaa ka babanaya calamada Somaliland. Saddexdaas sano waddankaas wuxuu u dambabesayey oo mar walba ka hortaagnaa horumar la'aan, ciidan in loo sameeyo oo maamulka ciidan loo sameeyo waxaa ka hortaagnaa madaxweynaha buu ahaa.
Shacabka deegaankani Buuhoodle ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafkan xoogan ay soo kala dhex galay madaxda Khaatumo, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Isbarbardhigga la isbarbardhigaya, seebaad u aragtaa xilka qaadista Cagalule iyo Cali Khaliif? Anu waxaan arkaa inay mid khalada tahay, waayo sababtoo ah xilka waxa lagu qaadaa ama lagu waayaa waa sifo sharciya. Sifada sharcigaana cidda martay ee xilka qaaday ee korabka haysatay ee xildhibaanadu ka codeeyeen ee codka u taageen, ee codka ay u taageen ee goobtaa fadhiyey ee xilka ka qaadeen wuxuu ahaa madaxweynihii hore Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Waa Salmaan Cabdullaahi Cabdi, Goobjoog TV, Buuhoodle.